Intaas ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga ah, aad baa idin salaamayna meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkan waxaa ila taagan walaalkayga Cabdiqani, anigana waa Yaxye Muumin. Si kastay ahaataba, waa xilli 9 saac iyo 42 daqiiqo oo habeennimo. Sida halkan ugu jeedtaan, waa habeen weliba saq dhexe, way sii dhaaftay, subaxdii u soconaa. Muuqaal deg dega haddana iisoo dhacay. Muuqaalkan waa hooyo dhibaataysan, hooyo Soomaaliyeed. Waxaa ka maqan gabadheeda 17 sano, gabadheeda maysan arkin. Waa hooyo oynayso haddana oo run ahaantii qiiroonayso, haddana si qiiro le kugu sheegayso, uu caawi ku dhexayso. Cabdiqani, hadal.
Horta saaxib, waa ku mahadsantahay intii asxaabteena nagu xirna, waa ku mahadsantiin idinkana saa aan noo soo bandhigtaan dadka inaan u garab istaagno oo fiidyoyaal oo qaar oo hooyooyinkan ka maqan, qaar ilmooyinkan ka maqan, qaarna aboodaan arkin. Teeda kale waan igu mahad celinaya. Maanta qof walbo hooyadiisa uu jecel yahay, qof hooyo la-aan ma noolaan karo. Aniga markaa videogan arka oo qiracooda, because aniga hooyadii maanta ilama joogto. Teeda kalena hooyo, anina waxaan ku leeyahay waan ku xiisay meel walbo aad joogto. Teeda kalena maantana wallaahi maba hadli karo. Horta maamadan hooyadeena ah inaan garab istaagno ayaan jecelnahay.
Muuqaalka waa deg deg, waa idin barya. Hal mar waxaan rajaynaa inaan muuqaalka hooyadan ay soo gudbisay aad ila daawataan. Marba in aan ka hadlo oo aan kasii faallado, waxaan rabaa dareenkeeda in aa adiga dareentid, waxaan rabaa shucuurteeda in aa ogaatid. Haddii aniga aan ka hadlo waxba ma kusoo kordhinayso, laakiin si dhaba adigana daawo aan idiin soo bandhigo. Bal haanlo aan wada fiirsano, la soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa lay dhahaa Faadimo Axmed Salaad ayaa lay dhahaa. Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho, xaafadda Madiino.
Hooyo Faaduma Axmed Salaad hadalka xataa ma dhammaystiri karto. Aad daawana muuqaalka.
Waxaa iga maqan gabadh 17 sannadood. Markii igu wardambeysay walaa la igu sheegay, markii igu wardambeysay walaa la igu sheegay inay joogto oo ay wiil ku dhashay la igu sheegay. Ka bacdi akhbaarteeda ma haayo. Waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed, qofkii garanaya, Kawsar al dhaha, waa dheer tahay. Kawsar Aways Maxamed al dhaha.
Fadlan, haddii aad Yeman joogtid ama meelaha u dhow ama aad taqaanid qof Yeman joogo, Kowsar Axmed, please, magacaas iyo weliba faahfaahinta kaleeto oo hadda dib aa ka arki doontid, weliba qaybta dambe muuqaalka haddana aan dib idinkugu sii fasixi doono. Si degan u fiirso hooyadan, waxa aad ka caawin kartid ka caawi. Bal muuqaalka aa ku socona, Cabdiqani, hal mar ha daawan.
Waa dheer tahay, waa naagaladiya. Waxaan ummadda ka codsanaya qofkii yaqaan inuu ii soo qabto hooyadeedana oo 60 jira, waayeel ah. Intaas ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa. Wadankeeda dhibmataal inay wadankeeda timaado, ila soo hadasho ayaan u baahanahay. Hadday nooshahay, hadday dhimatan waab dhimantay, laakiin muddo dheera iga maqan tahay.
Muhiimadda waa intaas. Qofka bini aadanka haddii oo dhintay, wuu dhintay oo waa ka sabri kartaa. Waxaad og tahay in oo dhintay, Ilaahay xaggiisa ayuu aaday. Waa qof Ilaahay kaa jeclaaday, Ilaahay xaggiisa ayuu aaday, waa qof dhintay. Laakiin qof adiga beerkaaga ah oo adiga aad dhashay, waxaad dareemi kara hooyooyinka qisadan, waxaad dareemi karo dadka hooyooyinkooda u dhow, waxaad dareemi karo dadka hooyooyinkooda ka maqanta, waxaad dareemi karo dadka jaceylka haysto oo hooyonimo jaceylkooda haysto. Gabadhaada oo beerkaaga kasoo baxday aadan ku ogeyn nolol ama geeri, maxaad dareemi lahayd? Runaantii qisada way dhib badan tahay. Bal aad daawana hooyadan dareenkeeda.
Meel ay jirta ma aqaan, inay Yaman gashay oo joogtaa la ii sheeg, hal wiil ku dhashay 17 sano, akhbaarteedana ma haayo. Markii ugu wardambeysay Sacuud Carabiyaan joogay. Sacuudi waa kasoo tegay, Soomaaliya hadda joogaa waan ku noolahay. Kawsar Maxamed, Kawsar Aweys alla, Kawsar Aweys Maxamed al dhahaa, Kawsar Aweys Maxamed al dhahaa, waa naag Geledi ah. Marka waxaa idinka baryayaa saxlan xiiso. Aniga waxaa lay dhahaa Faadimo Axmed Salaada lay dhahaa, Faadimo Axmed Salaada lay dhahaa.
Ayaa la dhahaa. Marka waxaan ku dhashay gobolka la dhahaa Mudug. Waxaan ka codsanayaa qofkii arka gabadhaas inuu ii soo sheego fariinteeda si deg deg ah.
Insha Allah.
Ilaahay idinkiisa, hadday dhimatana waa dhimata, hadday nooshaana in akhbaarteeda aan helaa rabaa.
Insha Allah.
Yamanteeda ama ha ku noolaat ama iyo ku noolaan, inay la soo hadashaan u baahanaha bes.
Insha Allah.
Hal mar inay la soo hadashaan u baahana, waaridkeedana kama maqli. Soomaaliya qofkii nool waa imaaday, dagaaladii ku imaadeen, dalkooda soo wadagayaan, iyada dalkeeda ma soo gelin kumana soo noqonin. Marka taasaa ka codsanaya, iyadaa ii gabara, gabar kale ma qabo. Taasaa ka codsana ummadda Soomaaliya, qofkii Yaman ku nool. Markii ugu dambeysa qaxootiga ku jirtaa la yiri, meesha qaxootiga oo Alqarasay ku jirta, Alqaras iyada ku jirtaa la yiri oo lagu soo sheegay. Marka waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed inay gabadhaas ii soo sheegaan meeshay ku nooshahay. Intaasaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed.
Insha Allah, waa rajeynayna inaan
Hadday dhimato geeridu xaq waay, laakiin hadday nooshay, hadday caasi tahayna ha ila soo hadashay, xataa aa ogaada inay adduunka ku nooshay, adduunka saaran tahay ayaa u baahanahay bes, inay adduunka ku nooshahay.
Waxay dhahda hooyo haddii ay nooshahay xataa ha ila soo hadasho. Keliya waxay u baahan tahay hooyadan gabadheeda oo la soo hadlayso, gabadheeda oo codkeeda ay maqasho, gabadheeda oo ay ogaato in gabadheeda ay nooshahay iyo in ay dhimatay, intaasoo keliya. Walaal, haddii muuqaalkan aad daawanaysid, keliya waxaa kaa codsanaya inaad hooyadan aada u raadisid gabadheeda, aada u baafisid ama muuqaalkan aada u share garaysid. Waxaan rajeynayaa hooyadan inay heli doonto gabadheeda. Waa beer wax dhalay. Hooyo annagoo dhan way ina dhashay. Kolley waxay dhahday waa gabadha keliya aan haysto kolley, laakiin waxaan rajeynaya inay adinkana aad noqotiin gabdhaheeda. Wixii gabadha meesha ku jira waxaan rajeynaya inay ayagana yihiin hooyadan gabdhaheeda. Wixii wiilal inta ku jirana waxaa hubaa inay yihiin wiilasheeda, taas oo ay ka dhigan tahay hooyo walba oo Soomaaliyeed inay hooyadeena tahay. Anyway, ma raba ani inaan muuqaal kusii fogaado. Cabdiqani, maxaa la
Horta oo ku mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah. Maanta haddii lais garab qabanin heer lama gaara, ifkaa lagu yahay walaal. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aada joogtiin, waxaan leeyahay maamadan oo hooyadeena ah inaad garab qabatiin. Maanta haddii oo videogaas aa u share garaysid, adi ducadaas waa ka qayb qaadatay. Teeda kalena waxaan iga baryayaa qof walba, shaqsi walba oo waalidkiisa la inaa caawisiin oo aada dadaashiin. Haddii aniga aana weysiin, xitaa dad kale ay joogaan oo kula xiriira, laakiin insha Allah wixii dad walba wax u baahan inaan la garab qabto, ani iyo Yaxye iyo asxaabta kale nalala soo xiriira.
Run ahaantii, dhammaan asxaabta qaaliga, muuqaalka mar kale fiirsada. Qofkii aan hadda muuqaalka fahmin waxaa rajeynaya in mar kale uu fahmi doono muuqaalka. Qaybta u dambeeya hadda waa idiin fasixi doonaa, dib u daawada. Waxaan rajeynayaa hooyadan inay heli doonto gabadheeda.
Insha Allah waa heli doontaa.
Dhammaan Haddii gabadhan aad soo heshid hooyadeeda, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashada ku qoran, nambarkan hoos ku qoran kala xiriir hooyadan, wac, ka wareyso, amaba haddii gabadheeda aa heshid usoo sheeg oo nambarka hoos ku jiro oo shaashadan ku qoran kala xiriir hooyo. Waana mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa lay dhahaa Faadimo Axmed Salaad ayaa lay dhahaa. Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho, xaafadda Madiino. Waxaa iga maqan gabar 17 sannadood. Markii igu wardambeysay walaa la igu sheegay, markii igu wardambeysay walaa la igu sheegay inay joogto oo ay wiil ku dhashay la igu sheegay. Kabacdi akhbaarteeda ma haayo. Waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed, qofkii garanaya, Kawsar al dhahaa, waa dheer tahay. Kawsar Aways Maxamed al dhahaa, waa dheer tahay, waa naagaladiya. Waxaan ummadda ka codsanaya qofkii yaqaan inuu ii soo qabto hooyadeedana oo 60 jira waayeel ah. Intaas ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa. Wadankeeda dhibmataal inay wadankeeda timaado, ila soo hadasho ayaan u baahanahay. Hadday nooshahay, hadday dhimatan waab dhimantay, laakiin muddo dheera iga maqan tahay.
Meel ay jirta ma aqaan, inay Yaman gashay oo joogtaa la ii sheegay, hal wiil ku dhashay 17 sano, akhbaarteedana ma haayo. Markii ugu wardambeysay Sacuud Carabiyaan joogay. Sacuudi waa kasoo tegay, Soomaaliya hadda joogaa oon ku noolahay. Kawsar Maxamed, Kawsar Aweys aa la dhahaa, Kawsar Aweys Maxamed aa la dhahaa, Kawsar Aweys Maxamed aa la dhahaa. Waa naag Geledi ah. Marka waxaa idinka baryayaa xiiso. Aniga waxaa la dhahaa Faadimo Axmed Salaada la dhahaa, Faadimo Axmed Salaada la dhahaa ayaa la dhahaa. Marka waxaan ku dhashay gobolka la dhahaa Mudug. Waxaan ka codsanayaa qofkii arka gabadhaas inuu iisoo sheego fariinteeda si deg deg ah.
Insha Allah.
Ilaahay idinkiisa, hadday dhimatana waa dhimata, hadday nooshaana in akhbaarteeda aan helaa rabaa.
Insha Allah.
Yamanteeda ama ha ku noolaat ama iyo ku noolaan, inay la soo hadashaan u baahanaha bes.
Insha Allah.
Hal mar inay la soo hadashaan u baahana, waaridkeedaana kama maqni. Soomaaliya qofkii nool waa imaaday, dagaaladii ku imaadeen, dalkooda soo wada gaayaan, iyada dalkeeda ma soo gelin kumana soo noqonin. Marka taasaa ka codsanaya, iyadaa ii gabara, gabar kale ma qabo. Taasaa ka codsana ummadda Soomaaliya. Qofkii Yaman ku nool, markii ugu dambeysa qaxootiga ku jirtaa la yiri, meesha qaxootiga oo Alqarasay ku jirta, Alqaras iyada ku jirtaa la yiri oo lagu soo sheegay. Marka waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed inay gabadhaas ii soo sheegaan meeshay ku nooshahay. Intaasaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed.
Insha Allah, waa rajeynayna inaan
Hadday dhimato geeridu xaq waay, laakiin hadday noosheego, hadday caasi tahayna ha ila soo hadashay, xataa aa ogaada inay adduunka ku nooshay, adduunka saaran tahay ayaa u baahanahay bes, inay adduunka ku nooshahay.